Dadku dee saad mooday ma aha oo Ilaahay dhakhaatiir buu maaragtay wax noo barayo, dabiibku waa jiraayo, cilmiguna waa jiraa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday berigii koronihii halkan lockdownkii markii uu dhacay ayuu ii yimiday. Lockdownkii baa sidii ku dhacay, wuu ila joogay. Markuu ila joogay waxay ahayd markay igu fiicnayd bay ahayd. Dhakhaatiir baan tegey, waxaa laigu waxa ma qabtay, alxamdulilah uur baan yeeshay. Bishii afraad baan galay.
Allahu akbar. Uurkii misaa weeye marka?
Waa kii afraad.
Waa uurkii afraad.
Mhm. Bishii afraad markaan galay oo la isoo baaray oo adduunka dhan waxayga dhanba okay ay tahay, waxba aanan qabin, ayaan subax waan xasuustaa ilaa hadda xataa qalbigayga ma iloobo, ayaa waxaan raacay bas baan raacay, iskuulkii baan tegey. Xisaabta waxaan ahay dadka xisaabta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad xisaabta isugu mashquuliya haddaan ma aragtay. Marka buuggii koowaad baan dhameeyey, kii labaad baan bilaabay. Waxaa la dhahaa waxay dhahaan HB iyo OB buu kala yahay. Marka waxaan sameynayey proof baan sameynayey, itixaan baan lahaa. Waxaan dareemay un anoo itixaankii diagnose bay luuqadda wadankayga laga yidhahdaa, diagnose waxaa la yidhaahdaa sideed ota. Anoo diagnoskii qaybtii sideedaad itixaankii sameynaya ba waxaan is leeyahay kulaylkani waa maxay meesha dhex fadhida kulayl malaha. Markii ilmihii saaka buu ugu dilaacay, maxaan ku dhahaaye, xanuun aniga meeshan dhex fadhiya baa wada dhiig, ma ogi.
Laa xawla walaa quwata.
Haa, ed o ed b. Waxa dhacday dhakhtaradii way aragtay mar hore, waxay naagtii macalimadii way aragtay, ambalaas bay ii wacday.
Adii ma ogidba?
Ma ogi, ambalaas ii wacday, way arkeen aan mashquulsanaan wax qoray, xataa xanuun ma dareemiya. Waa qadar Allah maasha yafcal. Ilaahay subxaana watacaala waxyaala badan buu inaga hayaa. Anigu marka maxaan idhi? Alxamdulilah, waxba isma qalbi xumayn, waxa maan odhan, alxamdulilah baan idhi. Dhakhtarkii waan dhiig baxay, dhiig baa laygu shubay, 5 beri baan dhakhtarkii ku jiray, waa layga soo xaaqay. Ninka dhakhtarkii buu yimid oo ila joogay. Anu alxamdulilah, wax kastaba alxamdulilah. Hooye haddii lasoo hadashay alxamdulilah, haddii faamilkiisa waxaa jira gabdha isaga walaalihiin oo ilaa had saaxiibana isku wanaagsannahay oo aan mar walba maanta ugu dambeysa xataa isla hadalno oon aad best friend u nahay. Walaaladiisa ayaa lasoo hadlay, alxamdulilah maan ku dhaha qof kasta alxamdulilah. Afku markay kaaga
Shan kale intaad alxamdulilah odhan, waxaad fadhidaa galaaskii.
Haa.
Adiga ma ogid hawsha socota. Macalimadii ambalaaskii wacday. Markii qoladii ambalaasku soo gashay, say wax u dhaceen?
Qolada ambalaaska markay iisoo gashay, waan arkay de inaan kulayl meesha kulayl aan dhex fadhiyo, kulayl isu bedesho waan arkay. Alxamdulilah baan bilaabay marka. Sorry bay igu yidhaahdeen, maxaan ku dhahaa, waxaa la dhahaa luuqadda misfal. Sorry bay dhaheen, xaalad baad ku jirtaa kaleeto. Way i kaxeeyeenba, cagayaan ku koray ambalaasta, ma suuxin.
Haye, laakiin markaas xaaladda
Cagayaan ku koray, xanuun baa markaas xanuunkii aan dareemay marka.
Laa xawla walaa
Naagtii xataa itixaanka ma dhammayn, laakiin waxay siisay gudshan.
Haye.
Because way arkaysaan isugu hawlayeen, isugu mashquulay, way arkaysay.
Maasha Allah.
Waxa dhacday, hooyadii baan la hadlay, waxaan ku dhahay hooyo iisoo duceeye, saas xaaladaasaan ku suganahay. Hooyadii baa markaan iga walbahaar badan. Hooyaday maanta la isku hawleysaayo, intay xoolo qashoy maarag dad u yeedho, qur-aan akhrido, ayaa maanta lii duceynaya. Hooyo isku dadku waxay isku wadaa marka isku hawl. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, heer aniga magaalada aan deganaa gabadh aan isla ahayn reer Addis Ababa oo gabdhaha aan ugu imid magaalada gabadh kamida inay igu cayda gablankii.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kugu tiraahdo.
Life bay soo meel baan isku raacnay, markaan meesha isku raacnay waan ka xumaad. Qofka waa la sacay, wax kasta waa la isku yidhahdaa, laakiin aan waxba gacanta kuma hayo. Aqlina laguma dhalo ilmo, aqli la-aana laguma dhalo. Waxani waa iska qadar Allah maasha yafcal. Qof kasta wuxuu Ilaahay qoran buu maraa, waxna qof gacanta kuma hayo. Dad waxaa jira maanta dhowr iyo toban caruura dhalo godgalay baa jira. Waxaa jira dad intay hareeraha u buuxaan maanta waxba u tarinayo dhegeystaan oo caasi ku yihiin. Waxaa jira qaybaan weli macaanka hooyanimo arag. Waxaa jira qayb ilmahooda u fiican Allah u daayo. Waxaa jira qaybaan haysan Allaha siiyo. Waxaa jira qayb nimcadii dhadhamiyey ciyaalka ah. Marka waxay tiri Snapchatka laygu soo tagareeyey iyadoo igu caayaysa oo dhahaysa naagta madhalaystahayde maaragtay, naagtaas waa madhalays, waa madhasho, saas weeye. Maxaan ku dhahaye, inay i cawridaaban ka cabsadaa, wax saas iyadoo ile.
Ani waxaan ku yidhi uun guriga mugdigeed igu caayaysa adiyo berri ha soo dhex fadhiisanin baan ku yidhi anigu.
Imse carruur haysataa markaa ku caaysa iyadu?
Waxay haysataa toddoba.
Toddoba caruura.
Mhm, toddoba caruur ah ayay haysatay. Wallaahi nabsiguma soo daaho, Cabdiqaadirow, kama soo wareeganinba. Toddoba kama soo wareegin, adu wax badan kama soo wareegin, markiiba ilmihi waa laga qaatay.
Toddobadiiba?
Toddobadiiba waa laga qaatay.
Innaa lilaahi wa
Lix ay iyadu dhashay iyo mid walaalkeeda, intiiba waa laga aruursaday.
Waa waray.
Markii laga aruursaday ayay uur yeelatay haddana, oo markii uur yeelatay bay tiri, maxaan ku irahdaye, na anigu hadda haddii layga qaatay kuwaas haddaan ka baxaya gablankiye, adiga ay arkaya inaan hadda uur leeyahay. Kana markaad dhasho waa lagaa qaaday, meesha horunbuu maray, because kuu dayn maayaan, waad ogtahay wadankan intay badi kusoo gasho, because ilmaheeda aniga waa dadku qaar waxay dhaheen waa nabsigii. Laakiin waxa weeyaan qalad qof biniaadan lagama galo, ilmahaagana layskama dayaco, qof biniaadana qalad lagama galo, qof kastana Ilaahay baa haya, waxuu haya, aad waxba uma haysid. Ceeshoo milix baan ahayn. Addis Ababa markii ay soo baxaysay waan soo caawiyey, xinahana u soo mariyey magaalada iyadoo haaf haaf maaragtay dad asxaab ah ay isku wanaagsanaayeen, ayna soo macasalaamay soo macasalaamay. Xinaha lacag baan ku marinayay, bilaash baan ugu soo mariyey. Meeshan markaan imiday xataa qofkan arooskan kasoo mariyay xino, iyaduna way ka buraanburi jirtay. Markii dambena waxay igu caysay saas. Adigu xaaladii bay dareentay, cidladii bay dareentay. Rabadaan way isoo wacday. Waxaan ku aniga marka horena private imaadan caayin, public baad iga cayday. Waxyaalo aniga igu munaasab ahayn oon qof islaam ahayna waad igu aflagaadaysay baan ku idhi. Dee haddaad publica ka qirato tiraahdo walaali isaamaxna, dee waan ku saamaxayaa. Dee haddaadan publica ka qiranna aad maaragtay saa aad ku aamustana, dee anigu ku cafin maa, Ilaahay baa inoo garnaqi doona maalinta yowm alqiyaama. Cabdiqaadirow, wiilka aan kala tegayna wuxuu igu yidhi gabadhan uma bogin maalmahaas, walaali macaanay, ammaan iska sii, inaad berri xumaan ugala timaadid baa laga yaabaa. War socon ku idhi, gabadha saaxiibtay maxaa ku tusi, dumarka lama dhex gale.
Maxaa tiri? Si ugu socon ninkaaga marka hore kaaga digayba.
Wuxuu igu yidhi Gabadhan uma bogin ahaa, berri waxaa laga yaabaa inaad isfahmi weydaan, ammaan iska sii buu igu yidhi. Marka waxa dhacday saasaan sheekadaas ay kusoo xidhantay. Alcumuum sanadkii labadii kun iyo maxaa la dhahaa ii sheeg 21-kii, Cabdiqaadir oo hadda ahaa, baa waxaan aaday Nairobi. Waxay israacnay aniga iyo my ex husband baa israacnay.
Ad markaa uu ku qabay aniga odaygaas raacay hee?
Haa.
Adiga odaygaaga baa israacay.
Aniga odayga israacnay, waxaan tagnay Nairobi baan tagnay, dalxiis baan tagnay Nairobi, soo dalxiisnay. Waxaan kuri xaggan ka bax, xaggan ka baxa, gabadh walaalkay dhalay baa degan, ehelkaygaa degan, ehelkiisaa degan. Waxaan kuri ilaa Gaaris baan saa usoo wareegnay. Waan soo baashaalnay. Maxaan ku idhahdaa Cabdiqaadir, waxaan ku heshiinay, dahab yar buu ii gaday. Waxaan ku heshiinay inuu markuu imaado bisha toddobaad uu ii yimaado Sweden inaan isu raacno Hindiya oo ilmo isku soo beero. Ninkani waxaan anigu qorshaysanaya ma ahee, qorsho kaluuba wataaba Cabdiqaadir, oo qorshahan qorsho ka duwan.
Adkaatay.
Ninkan isku qorshaanu ahayn, ma fahantay?
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Sheekadu waa sheekadii Shakiiraynta adduunka soo gashay.
Ninkan waxaan ahayn isku qorshaanu ahayn aniga isagu, waxba nooma kala duwaneyn. Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu samaystay qorsho kale oo kayga ka duwan. Wuu baxay, Jigjiguu tegay horta, maga wuu soo baxay, wuxuu kasoo tegay Maraykan, London buu yimid, London buu ka dhoofay, Jigjiguu tegay. Jigjiga markuu Yaa, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Ma ogtahay intaas?
Marka hore wuxuu igu yiri 3 bilood oo fasaxaan iska wareegayayo, walaaladii oo Ingiriiska lagu qabaan u tegayaayo, dalxiiska waan isla ogeyn, caadi weeye. Marka waxaan isqabnaa waa 16 sanaya. Waa sanadkii 17aad baa bilow ah aan rabnaa inaan ilmaha isku soo beerno. Cabdiqaadirow, ninkan anoo yar baan isguursanay. Xataa cuntada inta ugu badan isaga gacantiisa igu soo baray, because maadaama qurbo kusoo koray. Ninkan ani wuxuu iga weyn yahay, adigu iska dhe 20 jir, 20 sano uu iga weyn yahay. Oo markaan isguursanay dhowr iyo soddon buu jiray. Waana nin wax soo maray oo wadankii berigii dowladdu ka jirtay dee reere lacag lasoo dhaleenoo waad ka garanaysaa lacagta suu u fadhinay. Qofka hadduu faqri kusoo koray waa bakhayl. Cabdiqaadirow, anigoo sidaa halka aan u fadhiya Baan WhatsApp nambarkiisii hore ee Jigjiga WhatsApp iigu save garaysnaa. Waxaan arkay naag saaran.
Yaa.
WhatsAppkiisii hore oo igu qornayd my husband Jigjiga igu qoran.
Hee.
Marka waxaa lasoo dhigay maarata historyada maarata lasoo dhigta maarata heesaha lasoo saarsaarta WhatsAppka maaragtay. Baan waxaan ka arkay waxa igu qoran halkaa ii saaran my husband Jigjiga, nambarkiisa waxa ii saaran iyo magacii. Waxaabaan arkayba naag yaroo saaran. War heedhe, war ileen balaayo. Naagtii baan kusii dhuftay, waaba naag, waa kow faamilkiisii maha, kaygana warkiiba daa.
Adkaatay, adkaatay. Ka waran inanay ninkaaga isku fiicnaydeen, aydan wax kale isku ogeyn, oo WhatsAppkiisii naaga u saarantahay, bal maxaad dareemi leydeen? Bal xaaladda Hal mar isgeliya xaaladda, hal mar dhex istaag, idinkoo weliba ku ballansan inaad Hindiya tagtaan oo ilmaa isku soo beertaan, oo muddo 16 sano ah isku soo samraayay.
Bal maxaa dareemi?
Shakira, markaa xaaladdaadu say noqotay? Bal xaaladdaada markaa qiyaas.
Xaaladeedii maba joogtee. Gabadh iminka magaaladan aan deganahay degan oo idiin sheekaysa unbaa idinku fiicnayd. Gabadhan anoo kabalaan u tegay, anoo kabala.
Ilaah baan kugu dhaariyay.
Ilaahay wejiga, anoo kabalaan u tegay saaxiibtay. Saaxiibna waa nahay, habaryarna waa ahaa. Anoo kabalaan u tegay, ooyay irideedan oohinta kala galay. Habaryara inuu saa igu sameeyay miya? Waxay tiri, de miyaad ogtahay wixii ma wax jira ama qofka iska saartay meesha?
Waad ooyeysaa marka.
Maan ooyayaa mise meelaan maraya ma ogi. Waqtigaygii waxaan dibnaha u qaniinayaa waqti iga khasaaray. Waxaan dibnaha u qaniinayaa waqtigaygii intaa iga halaabay. Waxaan dibnaha u qaniinayaa, yacni muxuu aniga iga waayey gabadh yaroo qurux badanoo u roon oo akhlaaq wanaagsan oo weligeen ismaanu dagaalin. Ixtiraam baan u hayaa, qadarin baan u hayaa, qiimaan u hayaa, wanaag baan u hayaa. Waxba kuma samayn weligey. Xataa qof akhlaaq xun ma ahayn oo dadka ismaagaan ma ahayn. Ee tolkiisaan u fiicnaa. Xataa maaragtay jigo iga yaqaanaan. Hadduu qof isaga isku reerkooda uu yimaado, weligay iyo allihii ma qof inuu iga mahad sheegto mooye, qof faamilkiisa weligii igama xumaad sheeganay.
Inaa lilah.
Sida
Marka waad ooyeysaa, gabadhi ma ku aamusin kari weyda marka?
Gabadhi maxay aamusisaa? Way igu dartay, way loo eedeeyey.
Marka hadallada kusoo celcelinaysa maxaa ka mid ah? Ilow qofkii waa ma joogtid.
Caqli oo iga aamu.
Gabadh hinaastay baa tahay, ma joogtid, waad ooyeysaa.
Haa.
Waxaa weeye nin 12 weliba way kala duwantay dee.
Qaar racaan
Qof aad si kelisa u aragtay oo sawirkeeda aad ku aragtay, maxaa markaa maxaa la is dareemaysaa?
Dee maxaa isdhici? Sawirkii baan arkay, gabadhii baa u tegay, waxay igu tahay, "Isdeji horta, balkaale fadhiiso, isdeji." Waxay tiri, "Maxaad ka ogtahay inay gabadh qaraaba yihiin? Maxaad ka ogtahay inuu WhatsAppkiisii iyada siiyey? Maxaad ka ogtahay inuu telefoonka haysan? Ma waxbaad ku maqashay?" Waa maya. Maya. Huf iyo baba baan idhiye. Waxaan la hadlay walaashii oo saaxiibaday aanu muddo saaxiib 11 sano saaxiibana. Waxaan ku idhi, "Heblaay, walaalkaa manaag buu guursaday?" Haabay tiri.
Laa xawla walaa quwata, emotional damage.
Wuu guursaday bay tiri. Ani isaguna waan isbaloognay. Naagta uu guursadana miduu aniga i barayay, miduu aniga ila soo aadaya ma aha. Isagay u taallaa wuxuu guursanaya. Hadduu maaragta maanta uu xilliga xumaato bilaabay, isagay u taallaa.
Okay, hablaha markaa hal su-aal weydiinaya. Hablahu qof 16 sano isku soo samrayseen, wax ilmaa aydan isku hayn, waxaasoo wanaag idin soo dhex maray, hadduu gabadh guursado ma kaga tegi laydeen? Go-aankaas ma go-aan saxsan baa? Go-aankaa Shakiro kale ma qaadan lahaydeen mise mid ka duwan baa idinku qaadan lahaydeen? Ka Shakiro kale qaadan lahayn waa qosolka, mid ka duwan baa qaadan lahayn oo oohinta. Okay, ku soco.
Cabdiqaadirow, telefoonkii baan soo qaaday, WhatsAppkii baan garaacay, dhalalala, way iga qabtay.
Isagii baa kaa qabtay?
Haa. Waxaan idhi, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam," buu yidhi. Waxaan idhi, "Oo hadda ma guursatay?" Markaasuu yidhi, "Oo maadaa la ii kaa guday?"
Yaa.
Maadaa la ii kaa guday?
Allah, taasi waa qalad.
Haa, wuxuu yidhi, "Maadaa la ii kaa guday? Maadaa la ii kaa guday?" Markuu yidhi, waxaan idhi intaan nafis geliyey, waxaan idhi, "Maya, la iima kaa gudine, xor baad noloshaada u tahay." "Noloshayda xor inaan u ahay," buu yidhi, "maadaan ku weydiinayaa?"
Yaa.
"Noloshayda xor inaan u ahay maadaan ku weydiinayaa," buu yidhi.
Abababababa, may may.
Eeg, inuu adkaysigaa ku joogay ahayd u kaadi.
Wanaagu sameyn oo dhan labadaa kalmood baa dilayba. Yaa.
Haa. Inuu ku joogay ahayd, intaas ku joogi maaye, inuu intaa ku joogay ahayde, xaar iyo kaadi buu cabi doonaa, iska sug.
Waxaan ku idhi waad guursan kartaa, xor baa tahay, maadaama oo anoo intaa kuu samreeyay ballanteenu ahayd inay Hindiya aynu aadno oo lacagta hagbadda xataa anu aan hayay markaa aan galnay, aad dabadeeda aad ka wareegtood naa guursatay. Horta halkaa ku qora, aabbahay carab baad iga tahay, aabbahay carab ayaad iga tahay baan ku idhi. Waxa la isugu soo noqon doonaana ma jiro. Haddii tol baad sheegaysaa ee aabbahay soo noolaada xataa uu fadhiisto, uuna soo noolaanayninbe, xataa aniga aabbahay baad iga tahay baan ku idhi, xaaraan ay weelgalaad iga tahay. Sidii baana ku joogaa Cabdiqaadiro. Waxa dhacday aday kuu taalaa, telefoonka wuu iska dhigay. Maalintii baan bogsaday. Labadii hadale xumaa markuu i yidhi anna aan iska celiyey, waan bogsaday. Cabdiqaadirow, waan xasuustaa ilaa hadda. Masqushaan galay, waan soo weysaystay, laba ragcadood baan soo weysaystay, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan baryey, 3 cishaan soomay. Gabadhaa oon habaryarta u ahay gurigeeda baa u tegey. Waxaan ku iri aan lasoo labada cisho ee iigu murugada badnayd baa u tegi jiray galabta. Xataa cunto ma karsan jirin, cuntada iyadaa ii keentay, qadada labada cisho qadada iyadaa ii keentay.
Okay, Labada cisho saa u noolay, Shakira?
Labada cisho dee xageen joogay dee? Horta inkastoo ayna fiicnaynba inaad qof biniaadan naftaada oo dhan aad siiso, haddana isma lahayn de ana qofkan waxaas kugu samayn doonaa. Waxaan eegi jiray beentii, yacni waxaan kasoo tegay uun waa bishii toddobaad, sideedaad buu guursaday, only waa one month, ma fahanta adi?
Toddobaad baad ka timid, sideedna
Toddobaad baan ka imid, toddobaad wuxuu guursaday, waa sideedaad. Maxaan ku sameeyey? Hadda ayay ahayd hagbadda inaan qaato, bishan ay ahayd inaan hagbadda qaato. Thank you, qurxee. Bishan ay ahayd inaan hagbadda qaato aan baxanay ahayd. Intuu aniga ii iman lahaayo aan israaci lahayn ayuu maxaan ku dhahay kharash iyo naa kale uu galay. Okay, waayaad aniga niyadda been iigu dhisaysa? Haddaadba guursanayso maxaad waqtigayga iga soo lumisay, 16 sano iga soo cuntay? Waxaan dibnaha u qaniinayay waqti qaali oo iga tegay, iga lumay. Waxaan dibnaha u qaniinayay yacni sidii aan ugu kalsoonaa. Yacni waxaanan kugu soo koobi kara maaha. Alcumuum yaanan hadal kugu daalinaynin.
Okay, su-aal kale halkaasaan xoogaa yar dhex istaagaya, Shakira. Intaas marka kelmadihii uu kugu yiri Maana la ii kaa guday markuu kugu dhahay iyo kelmadii kale ee uu ku dhahay maxay ahayd?
Thank you walaal qurxay, thank you. Oo ma maxaan ku dhahaa, mayaan kuu fadhii lahaa?
Miyaan kuu fadhii lahaa? Labada kelmadood horta laba kelmadood waxaa weeye aad u adag oo qof nolol aad soo wada marteen iska daya, qof kale hadduu kugu dhaho xitaa waa xanuun qalbiga ka dareemaysaa. Kelmadahaas marka xanuun intee in leeg bay kugu yeesheen?
Dee xanuun qalbigaygun bay ka gooyeen, xusuustiisiin baa qalbigayga ka baxday. Qalbigaygunbay eber ka dhigeen, way dhameeyeenba. Wax alla wixii naxariis qalbigayga ugu jiray oo dhan bay ka dhameeyeen. Wuxuu yahay baan arkay. Dee dibna waa dib dib oo dambana dee iigu kari waa. Cabdiqaadirow, hooyaday ayuu la hadlay 2 cisho kadib. Wuxuu ku yidhi, hooyo, gabadhan waan jeclahay. Thank you saxaabi. Gabadhan waan jeclahay hooyoy. Anigu waan guursaday, guurkuna waxaan anigu bilaabaya maaha. Gabadhan waan jeclahay, inaan waayana ma rabo.
Yaa.
Inaan waayo ma rabo.
Adkaata. Haya.
Waxaa dhacday hooyada waxay ku tiri, hooyo, anigu furka odhan maayo, weligeyba dad islaama inay isfuraan kuma talin lahayn, laakiin idinka idiin taallaa. Waxaa dhacday waan ka aamusay uun shib. Waxaan la hadlay degmada aan kasoo jeedo, guddoomiyaha degmada haysta ayaan telefoonkiisa la iisoo diray. Guddoomiyihii iyo cuqaashii baa israacay, waxaa loo tegay isaga reerkoodii. Waxaa lagu leeyahay intuu yiri masaajid baan tegaynaa buuri, masaajid baa la tegay. Waxaa la yidhi intuu masaajidkii kasoo hor jeedsaday salaadii markii maqribka la tukaday buu ku yidhi, hebelow, adu naagtaada fur, adna naagtaada fur, adna naagtaada fur, adna naagtaada fur, anna waan furaya markaa. Oo anagu maxaan u furaynaa? Gabadhii aan guursanay baan qabnaay. Anu markaa idinka furtaan baan furayaa. Jacaylkan shalay u guursaday igama bixin, wax qaladana ma sameynin, waan guursaday, deerkii makaan gubay. Waan guursaday, haddaad wax furi leedii naagta cusub baan furayaa.
Gabadha cusub baan furaya.
Haa, gabadha cusub baan furaya, laakiin inaan Shukri furo ha ka yaabin. De adeeradii waxay qof walba igu yidhi iyo faamilkiiba, dee Dee annagu qof bini aadan ahoo diiday inuu ku furo, dee annagu waxba qasab furitaan kuma lihin. Ha iska haystaan idhi warqadda.
Haya.
Markuu tol dhameeyey, qaraabo dhameeyey, ehel dhameeyey, walaaladay dhameeyey, abtiyaal dhameeyey, aan diidaan ka dhaartay abadan. Waxaan ku idhi haddaad Sweden lug soo gelisana waan ku xidhayaa.
Haya.
Wax walba markuu sameeyey Cabdiqaadir aan diiday naka tax abadan aslaxan aan diiday oon kitaab jaamaca ka maray ka dhaartay. Dee adduunyo kaa cararaysa ayaa maaragtay la ceshadaa, dad kaa cararaya lama ceshado. Shib buu iska yiri. Wuu go'aankiisa buu qaatay, shib buu yiri. Waan baloogay, meel walbaan ka baloogay, Facebook baan ka baloogay, Snapchat baan ka baloogay, everywhere ayaan baloog ka saaray.
Hey, thank you. Hey.
Thank you walaal qurxay. Baloog baan meel walba ka saaray. Cabdiqaadirow, waxaan ka xumaa waqtigii iga tegay iyo waxaan ka xumaa bal maanta wuxuu iga tegay ilmo la'aan. Cabdiqaadirow, isla intaan ku guda jirnay sheekadii, naagtii bab gabadhii yaana naag odhanine, gabadhii dembi may lahayn iyadii. Markiiba uur ba u yeelatay, ilmaa loo dhalay.
Wiil isagii.
Isagii markiiba loo dhalay.
Haya.
Waa loo dhalay, ilmihii labaad baa hadda loo dhalay.
Markaa markii ilmaha loo dhalay Shakira, maxaa dareentay laftirkaagu waxoogaa ma kuu noqotay maadaama horta waan ku faraxsanahay.
Wallaahi waan ka xumaado waxaan waan ka xumaado waxaan isiri cilada Waan ka xumaado waxaan isiri ciladu waa waa xaggaaga.
Horta horta kow waxaan kaaga mahad celinaya aniga shakhsiyan. Shakira waxaa yidhi sug Shakira. Waxaa yidhi sug. Horta kow waxaan kaaga mahad celinayaa sida dhiiran inaad sheekadaada uga sheekayso. Inta badan hablaha Ilaahay aanu ubadka siin waxay noqdaan qaar bahdilma, qaar dhulka saawo eega, qaar aan dadka la sheekaysan, qaar aan qisadooda ka sheekeyn karayn oo noloshoodaba yacnihii iyagu intaasun ku xidhay. Laakiin adigu saa uga sheekeynayso, waxaan rajeynaya horta inay dad badan u noqoto fure oo inoola wadaagaan sheekooyinkan. Inta badanna Soomaalideena dhexdeena ay ku adag tahay oo ragga Soomaalidan ka midka ahay waxaa jecel gabadhu sidii ukunta digaag iyo doorada inay dhash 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 ay noo dhaldhalaan.
Sax.
Marka horta waa kaaga mahad celinayaa. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, markii gabadhii kale uur yeelataad maqashay, maxaa dareentay?
Wallaahi maba la ii sheegin markii hore, waxba maan dareemin oo la imaba sheeginba, laakiin waxaan ka arkay hambalyo Facebook baan ka arkay in ilmo loo dhalay 22-kii. Markaan arkay uu warqadeydina weli ku dhagan yahay baa waxaan ku idhi baa un qoray qoraal, waxaan ku idhi hambalyo, warqadeydii baa ku dhagantay, adna danahaagaad raacanaysaa baan ku idhi, saasna Ilaahay ma raalli kama aha, ilma adiga lagu dhalay baan ku idhi, anigana intaad igu odhan lahayd danahaaga raaco ayaad weli ku dhegan tahay baan ku idhi, ayaad ku dhegan tahay, kuma furay buuri intaan noole.
Adkaata. Haya.
Waxaan la hadlay walaalkiis oo curadka reerkooda ahoo Maraykanka degan baan la hadlay. Walaalkii waxaan ku yidhi, walaal saa iyo saasaan ahay baan ku yidhi, gabadhaasaan ahay, intaas ayuu maaragtay isug wax yar.
Oh my God. Way adag tahay wallahi.
Biyaan doonanaya, isug.
Wallahi way adag tahay wallahi. Xagee ku dambeyn doontaa? Warqadda ma siin doonaa? Shakira may ku laabato? Hindiya may tegin? Ilmo ma isku soo beertay? Yaa. Yaa. Allahu aclam. Ilaahay baa og. Intaas ay Shakira biyaha soo qaadanayso aan ka faa'iidaystay. Waxaa laga yaabaa hata xaalad ba gashay inay xitaa ooyeysaa macquula. Horta sorry Shakira, samuurada ka dhiga. Ilaahayna waxaan uga baryaa nin wanaagsan inay hesho, ubad wanaagsanna ay dhasho oo caafimaad qaba. Laakiin aan ka sii faa'iidaystay hablo badan oo waxaa jira dhibaatadan oo kale ay haysato oon ubad haysan oo aan farxad dareemayn. Waxaan odhan lahaa Ilaahay isku xidhaa. Waxa kaliya lagu liibaana waxa weeye in Ilaahay isku xidhid, Qur-aanka akhrisatid, kalsooni nafeed aad yeelatid, kalsooni dadka kugu xeeranna inaad dhegeysan, naftaadana ku kalsoonaatid. Ku soco Shakira.
Waxaa dhacday markaas ehelkii dhan wuu diiday, wuxuu ku yidhi maya maya ma furayo, ha ka yaabin inaan furo.
Maya, waan dhiman karaa markaan dhinto ha layga soo jiido inta warqad ha layga qoro markaas, laakiin intaan noolay laa yumkin inaan furo.
Waa gartay.
Saasaan ku qabaya ilaa yoomidiin. Aamiin. Marka waxaa dhacday adigu ehelkiisii bay qayb col ku noqdeen sida walaaladiis, maadaama warqaddii furitaanka diiday, qayb ehelkiisa kamida col bay ku noqdeen oo laysku salaami waayey. Sanadkii hadda inaga dhammaaday December baa hal dalqo oo qasab ah oo dee aan ahayn maaragtay wuxuu dee raalli ka ahaa baa laga soo qaaday. So waxaan ku idhi aduu iska dheh maca salaama ah. Alxamdulilah, kadib waxaa dhacday in ehelkiisii ehelkii isaga ehelkiisii ba aniga marka friend aan nahay, aada isugu wacan nahay oo marna aanan isteynin, asxaab nahay. TikTok waa anigii marka aan TikTok ku soo biiray. Haa, markaan kala tagnay waalatay TikTok gashay. TikTok miyaa lagu waashaa? TikTok anigu waan xijaabanahay, sheekooyin la iisoo dhiibay ayaan ka sheekeeyaa. Maxaan ku dhaha, qabiilka ma sheekeeya, cid macaayo, waalid uma gafo, qof ma xumeynin, yacni qofna ismaanu maagin, waan iska xaraabaysanaa. Dadkaaba sheekadeeda igu jecelo, hadday meel ay arkaan maanta life kuma maad soo gelin, maxaa kugu dhacay yidhaahda, cid ba isma maagno. Lasoo garasa, laakiin qof masayrsan dee oo maarata ka xun dee inaad aad soo macamal alagu ay dad ku bartaan ama aad soo magaalada aad soo gasho. Walaalkay oo aan waxoogaa aan ku dhihi jiray wuu yar dabeecad xun yahay ayuu saaxiib la noqday, yidhi eeg wataase ma gabalaashaa la hadashid, ani waxaa la odhanayaa ex wife tiisii baa TikTok dhex wareegaysa, wataas eeg wataa life bay saarantahay iminka, eeg daaqad bay saarantahay. Walaalkay isoo wuxuu yidhi ninkii xataa adduunka Cabdiqaadir Royal buu necab yahay.
Horta aan kaa dhex galay. Wallaahi bilaahi tallaahi, reero badan waxaa jira dartay isku laayayba. Waryaadheen, waryaadheen, ragga mid baan u sheegaya horta. Inaan tiri xitaa ninkaygu dartay buu kaaga tegay saan kuu daawanayan u lahaa alla royala anu qoslaayay. Adigu cara wallaahi wallaahi hadda wax soo qoraysa towdhay. Laakiin waxaan ii sheegaa horta, waliba gaar ahaan ragga waxaan u sheegaa, anuu halkaasaan iska soo fadhiistaa, hablahaasi wax kale ima daawadaan, sheekooyinkaas hablahaasi dhegeystaan. Haddaa adiga mushaki tahay, yaa haddaa mushaki tahay, adeerow, gabadhaada aniga igu soo marmarsiinaya dee sidaad u raadso. Laakiin Cabdiqaadir Royal dartii baan waraaq kuu siiyey iyo waan isku dilnay iyo waxaas waxa maaha. Yaa dee Dee nin qurux badanna ma ihiyo, qurux lagu soo raacana ma haysto.
Cabdiqaadirow. Waa qurux, waa qurux badanta, ilaah ku barakeeyo.
Lacagna Lacagna ma haysto.
Wuxuu dhacday.
Markaa reeraha darta isku dilayo, ilaahay ka cabsada. Ku soco.
Ninkii sidii baan Cabdiqaadir oo ninkii sidii baan ku macasalaamaysanay. TikTok wuu iga arkay, meeluu iga arkay, wuu qaraacmay, wuxuu yidhi maxaan ku dhahdaayey ma TikTok bay haa waa keer waa kan. Haddana markuu i arkay inaan aniga aan kalaba jeclayn dee wuxuu doonaba ha yidhaahdo oo aniga danahayga aan iska wato. Alcumuum sidii buu u joogaa, ma taqaannaa, wadankii ugu maqan yahay ilaa hadda buu wadankii sidii ugu maqan yahay. Hadda la ii sheegay in ilmihii labaad loo dhalay. Waxaan idhi dadka iisii sheegaanba ka necbahay because aniga wax isaga ku saabsanba walaaladii xataa igalama hadlaan haddaan isla hadalno oo de walaaladii dad inta
Hadda hadda magaca Royal ma maqli kara miya?
Maya, maya, haba sheegin.
Waa kartaa.
Waa ninkii wuxuu u malayaaba inaad adigu iwaasho TikTok keenta. Thank you walaal. Marka waxaa dhacday arrintaas saasay ahayd. Alxamdulilah, danahaygaan iska raacday, waxbarashadaan iska sii dhammaystirtay, waan shaqaystaa, lixdeeda lixaad baan qabaa, alxamdulilah, balaayo ma qabo. So wax walbana waa haystaa, balaa wax iga maqani ma jiro, caafimaadkaygii, lixdeedii lixaad, inta kalena Ilaahay subxaana watacaala wuu keeni doonaa insha Allah, don't worry.
Horta Shakira, aad u mahadsantahay abayo, rabbi ha ku sharfo. Sa fiicana sheekada aad nooga sheekaysan noogu soo gudbisay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa horta intaan ducada kuu bilaabin aan inta yar dhex gashado. Ducadeedu waa dheerta. Caawa waxaan u ducaynaynaa hablaha aan carruurta haysan oo dhan. Markaa ducada in yar baan dhex gelinaya. Sheekadaas hadda ay soo xasuusisay, wallahi kaftanna maaha. Mararka qaar nafteeda waxaan uga baqaa mid masayrsanay maalin anoo sii jeeda oo aan garanayn in madaxa igu dhifto. Marka hablaha xaasaska ah ee la qabo, please, haddaadna daawanaysaan, odaygiina fahansiiya sababtaad noo daawanaysaan. Aad ha u qoslina marka ag joogtaan, weliba markan gaar ahaan anigu hadlayo.
Ha qoslina, afka xanjiiska galajiya yaa ama meel dhuumasho nagu daawada dee ilaa odayaasha.